Gadaalu laaban mayso, gumaysi raaci mayso, gardarra qaadan mayso, garbadoob shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso.
Heestan aad arkaysaan 30 sano ayay ku dhowday samayskeedu. Markaa maxay reer Sool tabanayeen? Waxay aniga ila tahay marka adduunka maaragtay dee dal la dhisaayo si saami qaybsi ah oon hadaluun ahayn, laakiin xaqa ayaa loo qaybsadaa mugti. Horta beesha dhexe iyadu inta dhexda iyadaa degta. Muhiimaddu waxay ahayd inay hareeraha dalka ka dhisto oo ay maamulka rasmiga iyo halku keegu yaalla ay daa wax ka siiso oo madaxweyne yeeshaan, soo maad garan, oo maxaanku idhaahda ayay wasaaradaha ugu culculus ay qiimahooda qaataan bay ahayd. Haddaba halkaa waxaa ka muuqatay dad aanay xitaa deegaankaba aan maaragtay saamayn weyn ku lahayn in had iyo jeer xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey ay ka dhex muuqdeen. Taasi waxay keentay inay dadka qalbigoodii fogaaday. Markaynu xaqiiqo ka hadalno, haddaba waxa weeyaan maanta oo reer Sool halkan bar joogaan, badhna Xamar joogo, badhna Puntland joogo, waxaa xoog badatay intii Sool gudaheeda ku nooleed baa xoog badatay. Maamul bay samaysteen, system bay samaysteen, waxbaa u kala soocmay. Ra'iisul Wasaare Xamse oo shalay lahaa hoogayo iyo ba'ayayda ha la iska daayo oo Soomaalinimada ha lagu soo noqdo, waqooyina iyadoo isku duuban ha noo timaada lahaa, maanta inuu yidhaahdo waan imanaya, haba baaqda hadduu doono eh, maxaa keenay? Wuxuu arkay yacnihii xaqiiqooyin badan baa hortiisa yimi. In dadkaasina waxay muujiyeen sida wax loo dhisan karo. Hadday doonaan hadhow toola iyaga gudahoodaba tabasha haga jirto, soo maydaan garan. Marka waxaa kuu caddaynaysaa Saado Caliyo guruubkani markay kacsanaayeen dee 30 sano igu dhowday, soo maad garan. Keeguna haddii aan hareeraha laga bilaabin goyntiisa oo dhexda laga bilaabo wuu fool xumaadaa. Waxay ahayd bacdamaa Somaliland bee darafyada hareeraha ummadda degta in xukunka ay ka dhex muuqdaan bay ahayd, soomaad garan. Iminka waxaa jira reero aan laguba xisaabtamin oon kuba jirinba saaxadda siyaasadda, aan saani uga dhex muuqan. Madigaan baa ka mid ah, Akishaa ka mid ah, maaragtay Gabooye iminkaan arkayaayo cidi meesha ugu soo galgasho, iyaguna qaylaabay soo kordhiyeen halka iyaguna danahooda qabsan lahaayeen. Gabooyo dhan maaha, anu shaksiga meesha idinka galay baan idiin sheegaya inaad shaksi miisaanle kusoo bedeshaana muhiimadeeday leedahay. Midhka labaad waxa weeyaan, waxaa jira iyaguna Gurgure, Ciise Carab, maba tirin kara malaayiina wada reero yaryara wada saasaa jira. Iska daa reerihii waaweynaa intiiba. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi idinkaan waxba hayna halkeeba idinu geyn, mad quraacani saaka qadadiina ma hayside, qof waxaa tari lahayd ku qabooji naftaada ayaa xaaladii noqotay. Markaa waxa weeyaan waxaanu ku qaldannay siyaasaddu waa ti runta laysaga sheega, qabri baa layna dhigaya, kii doonaha ku cadhoodo. Waxaynu ku qaldannay inaynu wixiiba inaguuna isdhisnay. Bal heesta sii yaro dhegaysta haddana.
Gayga iyadale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray.
Waxay tiri gayigan iyaga iska laba tiro, guula hadduu yidhahdo gebigiiba way xorayne. Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka halkaa maxaa gaarsiy? Waxaa la yidhi ummadda halkaasa israacisay, dacad ba israaciyey. Cadkaa hadduu rag waayo saasuu kaaga baydhaya. Mid aad gaar u wadato oo ummad ma bedeli karo. Waana cashar wax laga bartay. Ba Somaliland inteeda kale waxaanu u baahanay inay maaragtay xitaa saami qaybsigii la furo si ay usii wada jiri karta de, soo maydaan garan. Iminkase waxa weeye Xamse Cabdi Barre cidduu doonaba ha ku xumeeyo, ama Deni ama ninkii isagaba dee xildhibaanka ka soo dhigay, cidduu doona ha ku xumeeyo. Maanta wakaa ku daasha daashoonaya nabaday. Aniguna hambalyaan ugu daray, waayo markaad rabta ummaddu inay wax qabsatay dee lama xaasido. Hadday doonaan berriba ha ka soo noqdaane, hambalyaa la yidhaha nabaday.
Joogtaa ujeedaan waa Maama Faadime Ibraahim. Waxay kasoo jeedaa maamulka SLM, waxay kasoo jeedaa Hargeysa iyo magaalooyinkaas argixisooyinku degaan. Laakiin maamadani waa maamo iska qulub fiican, waa iska maamo iska Soomaali jecel, waa maamad iska niyad fiican. Laakiin su-aalaha hadda wax ay isweydiinayso iyo heestan isku soo duubayso hadda ma ahayn, waa runteed. Mar bay ahayd SSC markay go-aanka qaadatay, hadda ma ahayn, mar hore ahayd, mar hore, hadda waqtiyadan ma ahayn. Saasoo ay tahay ilaa hadda SLM xaqiiqadu waa ka dheeray. Waxay ti 30 sano ka hor bay ahayd bay tiri. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso. Markay Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto eedda Saado Cali Warsame, qabrigana ha u waasiciyo, waa maalin Jimcaahee, Jannata Fardowsana ha ka waraabiyo, dembigeedana ha dhaafo.
Maalinta ay qaadayso ee Saado Cali "Gadaal u laaban mayno" hadda ma ahayn, dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano ka hor bay ahayd. SSC na wax hadda la sameeyey maaha, wax mar hore la sameeyey bay ahayd, laakiin siyaasiyiinta reer SSC baan isku raacsanayn oo SLMtan qaarkood la jiray. Xaqiiqadii markay ogaadeen oo hadda ay midoobeen, waata noqotay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Caasimadii koowaad waa Xamar, sorry, tan labaad ay noqotay. Heestan SSC gaabin mayso, gadaal u laaban maysona hadda waqti dhow hadda ma ahayn markii la qaaday, ma ahayn hadda markii la qaaday, waqti dhowna ma ahayn. Saasoo ay tahay, dad baa iska indha tirayay, indhaha caad iskaga rogayay ilaa iyo waqtiyadaasna islahaa SSC jiribkii Darwiishow iyo SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso. Isku waqtiyay ahaayeen heesahaan, isku waqtiyay hore bay ahaayeen. Mar uunbay yacni soo wada jeensan doonaan, mar uunbay midnimadooda ka tashan doonaan baa heesta ku jirta xataa. Marka maantay taagantahay, maanta bay taagan tahay. Libdhi maysid Laascaanood iyo heesahaas, heesa hadda ama ahayn, goormay ahaayeen? Mar horay ahaayeen. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, dadka quluubtooda hadday iska fiican tahay, mar uun bay ku guulaystaan midnimadooda, mar uun buu xaqu feedhaha ka dilaacaa, mar uun bay ummaddu hormartaa. Marka saa u jeedaan, heestan ay soo qaaatay Faadimo Ibraahim hees mar dhow amaaha. Marka waxay tidhi kuwani tageen, waa socdeen, waa inaga goosteen, maamulkooda waa horumaray, maamulkooda cid ku maraya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, bay tiri, maamulada kale, sorry, qabiilka dhexe ma ogi, qabiilada kale wax qaybsi halala yeesho, wax qaybsi halala yeesho, waayo waxa kuwaniba ku tageen, bay tiri, waa saas. Laakiin wax qaybsi haddii lala yeesho oo wax laysku ogolaado, siyaasaddu way horumaraysaa. Laakiin SLM ama Isaaq isaga wax isku ogolaa, isaga baa wax isku ogolaa. Waxay tii hadda wiilka Madhibaan ama wiilka Gabooyay tiri inaad soo bedeshaan baan idinkala rajeynana. Laakiin maxay ku bedelaan? Ilaa haddaba dowladdii iyo maamulkiini iyo maamulkii xunkaa tamarta darnaa sidii uunbuu dhaqmayaa, sidii uunba Isaaqo iskugu koobtaa. Marka dadkan masaakiinta ah abaalkeenina, hanaa dhiiqana lugaha u gelinina, ee qof walba maamulkaaga dhiso dheh, qof walba horumarkaaga ka shaqayso dheh. SLM cidna cid waxuma ogola, dadka masaakiinta waa ku dhex nool waa ku dulman yihiin. Waxaan kaloo idinku darayaa oo ay ku darsatay, ra-iisul wasaaruhu ma imaanayo iyo waa imaanaysaa baad isku hayseen, bay tiri. Wax laydinka weydiinayo ma jirto, wax laydinka weydiinayo ama su-aal wax laydinka warsanayo ma jirto. Waa runteed, maamadani xaqiiqday ka hadashaa, qadiyadeeda, waxeeda, Isaaq jacaylkeeda, Islam jacaylkeeda, jamhadahaas jacaylkooda gooniha u ahaado. Laakiin maamul Faadimo Ibraahim xaqiiqaday taabataa. Bar asxaabi, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Aad ayaadna u mahadsantihiin dhammaan.